Dhaweyno shirkan oo ah runtii shir muhiim ah oo aan uga tashanayno xeerar saddex ah, oo xeerka ugu horeeya maanta aan maaragtay aragtiyeena ka dhiibanayno, wax ku darsanayno, uu yahay xeerka doorashooyinka oo isugu jira golaha deegaanka, golaha wakiilada iyo madaxtooyada. Shirkuna waa inoo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa. Marka xiga, anigoo ku hadlaya magaca BDRC, waxaan idinku soo dhaweynaynaa xarunta BDRC oo ah xaruntiinii maanta. Isu imaatikan halka aan u joogno BEC baa abaabushay, annagu taageero baanu ka bixinnay. Maarayntiisa iyo maamulkiisa iyadaa wadda. Sidaynu hadda ognahayna, dadka ka soo qayb galay waa xisbiyadii. Mowduucuna waxa weeyaan dib u eegista xeerarkii doorashooyinka, siduu hadda uu sheegay guddoomiyaha BEC.
Kuraahdaa dowladaha hoose, baarlamaanka iyo madaxtooyada lagu dooran lahaa, innagoo u dhan aad baan u soo dhaweynaynaa runtii, waana muhim. Waxay u baahan tahay uun in meeqaamka ay leeyihiin iyo muhiimaddeeda la gaarsiiyo, insha Allahu. Ka xildhibaan ahaana kolley de annagu way nagu soo damayn doonaan, meel kastaa soo mareen, annagoon bay nagu soo damayn doonaan. Ka guddi ahaana guddida arrimaha gudaha oo aan hadda annagu wakiil u nahay ayay insha Allah u iman doonaan. Waxaan rajaynaynaa waxaan dhammaanteen ka fiirsannay oo meel wanaagsan dhignay oo meeqaamkeeda gaarsiinay inay noqdaan, iyadoo dhan kasta aan ka eegayno, cid kastana aan lagu gabrayn. Maantana waa u wada joognaa. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaan markaa doodu bilaaban, waxaan jecelahay mas-uuliyiinta xisbiyada, xisbi walba mas-uulka inta haddeer nagala joogta. Waxaan jecelahay inaan mawduuca, mudanayaal iyo marweynba, hore u gallo. Doodii baa inoo bilaabanaysa haddii lahaydmo guddoomiyaashu ka mid yihiin inaan kelmadaha ka horraysiino, wixii talo iyo yaaraha ay ku bilaabaan, kadibna dooduhu saa inoogu bilaabmaan.
Ku xuso waa qodobka 13aad oo xeerka. Qodobkaasi wuxuu ka hadlayaa habka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, isagoo ku salaysan nidaam dadweynuhu toos u soo dooranayaan madaxweynaha. Waxaa hadda nidaamka noo degan oo waagii dastuurka la farfareeyey ahaa waxaa ku qoran presidential system inuu yahay xeerku, halka maanta ay jirto baahi siyaasadeed oo xoog leh oo lagu doonayo in nidaamka dib loogu celiyo habka baarlamentariga, si Puntland dib ugu noqoto nidaamyadii doorasho iyo isla xisaabtan dhab ah, sida uu ahaa nidaamkeeni taariikhiga ahaa oo Soomaaliya markii xornimada qaadatay lagu dhisay nidaamkeeni dowladda.
Hannaanka doorashada Puntland wax weyn baa laga khalday. Wax ka beddelkii dastuurka 2022 Agas, qodobada lagu xadgudbay habraac saxana aan marin waxaa ka mid ahaa qodobka 56aad. Waxaana doorashadii dhacday 8dii January wixii ka dambeeyey la isla qiray, kuwii bedelay iyo kuwii diidayba, in qodobkaasi uu ahaa qodob khaldan, habraaca loo marayna uu khaldanaa, ayna tahay in sidii hore lagu soo celiyo oo hannaanka Puntland ay heer federaal kaga doodo oo baarlamentariga ah oo siyaasiyan aynu qabnay aynu ku soo celinno.
Isla qodobka 13aad, matalaadda golaha wakiilada Puntland, waxaad tidhaahdeen shantii gobol iyo degmadii Buuhoodle baan ku salaynaynaa. Sincad ahaan waxaan aaminsannahay gobollada Puntland waa sagaal, sida dastuur ku yaal, 9 kun oo xillo iyo xuquuq siman. In iyadana halkaas gobollo la dhaho gobollo doorasho weeye, gobollo la dhaho gobollo maamul waaye, waxaan malaynayaa copy paste waaye oo magaalooyin maamulo kalaa laga soo koobiyey. Laakiin Puntland ra'yigeedu saas weeye, annaga sincad ahaan.
Qodobka labaadaan doonaya ra'yiga inaan ka dhiibto waxa weeye aanaan ka hadlin dumarka. Dimuqraadiyaddu, dumarku horta waxa weeye waa saldhigga bulshadeenna. Qiimaha inuu ku fadhiyaanna waynu ognahay.
Waa hooyadeen, waa xaaskeenii, waa walaasheen, waa gabadheennii, waa habaryarteen, waa eeddadeen. Intaa markay tahay, xurmada ayna ku leeyihiin cid kastaba waa ogtahay, laakiin dimuqraadiyadda waxaa gabdhaheennii wuxu dhimay dhaqanka Soomaaliyeed ayaa dibdhaca kurday. Waa loo baahan yahay inaynu gabdhihii doorkooda iyo siday arrimahan uga qayb galna aynu kor u qaadno, waa loo baahan yahay.
Haddaan ku hormaro qodobka ugu horeeya oo kale, haddee waxaan qabaa tan 5ta sano in mataqaanaa sidiisi hore kusoo celisaan oo sidiisi hore 5taas sano haddee aa ka dhigteen aa u daysaan, sababta qofka 5 sano ka badan Puntland joogay wixii ka dambeeya ka badan dee wuxuu ka qabanayo waa business iyo qof la weye. Marka in 5ta sano loo dayo waa qabaa.
Talabaad oo kale oo ah shaacinta bil, ugu yaraan bil baa ku qoran. Marka hore waxay 3 bilood ahayd, in meel dhexa la isugu yimaado oo bil iyo bar laga dhigo waan jeclaan lahayn, oo maadaama bilna ay aada u yar tahay, guddiga laftigiina ku yar tahay, farsamooyin kale iman kara, isqabsi iman kara. 3 bilood xoogaa aad bay u badneyd. Marka waa in bil iyo bar, waxaa qodobka sideedaad weeye, waa in bil iyo bar laga dhigaa waan jeclaan lahayn, taas weeye.
Qodobka 12aad, isku biirista ururada iyo xisbiyada. Ururada diiwaan gashan iyo xisbiyadu waa isku biiri karaan 120 maalmood ka hor taariikhda doorashadu dhacayso. Qodobkan marka lala akhriyo qodobka kusii xiga, wuxuu iska horimaad ama waqtigu ciriiri buu noqonayaa. Qodobka kale wuxuu leeyahay, waa qodobka 12aad, isku biirista ururada iyo xisbiyada. Guddiga doorashooyinku marka uu hubiyo in isku biiristu u dhacday sifo waafaqsan xeerkan, waxa uu baahinayaa isku biirista ugu dambeyn 100 maalmood ka hor. 120 iyo 100 waxaa u dhexaysa 20 beri. Marka xisbiyadu intay isku biirayeen iyo intii muddadii loo qabtayba aada u yaraanaya. Labada qodob marka la isla akriyo, marka 20 beri aad bay ugu yartahay.
Marka waxaan rabnaa qodobka foomka codbixiyaha ee kaarka codbixiyaha in qof walba oo ila qofka magaca baa laga qoray, lambar baa laga qoray, emailkiisa dunida emailka qofka laga qoraa, xataa inaad u samaysaan diiwaangelin qofka, xataa aada boosto samaysaan loogu geeyo qofka, xataa geeliisa kaarka dhexdiisa loogu geeyo. Haddaad meesha iskaga haysataan ama qofkii degmada inin qaabilsanaa iskaga dhiibtaan oo uu la fadhiisto meeshii, qofkaana reerbaadiye yahay, see loo gaarsiinayaa qofka? Kaarkiibaa ka qodheen, teleefonkiibaa ka qodheen, dadka magaalada joogana emailka ka qodhaan, teleefonka ka qodhaan. Kaarkiisa muddo doorashada 15 beri ka hor qofka kaarkiisa meel walba ha joogo, ama bad ha joogo ama beri ha jooga, inuu kaarkiisa haysto beeg baa laga rabaa. Waa foomka codbixinta inaad ku darsataan taladaas, aydan meeshaan iskaga haysan xaruntiinaan ama xarunta gobolka ama xarunta degmada.
Arrinta kaararka oo soo noqnoqotay, waa ogtihiin oo meeshaan doorashadii ka dhacday degmooyinka wayna ku cusbay, isku marna ma dhicin. Kaararka waxaa la geenaya goobtaasaa lagu bixinaya. Marka ma difaacaya aniga hadda haddii la kaarar baa banaanka u baxay, laakiin waxaan ogahay asbaaba ay ku baxeen. Kaarka goobtaa la geeyey deegaan buu ahaa, deegaanka dadka saameynta ku leh waxay ka aruursanayeen dadka kaararka ka aruursanayeen. Qofkaa kaararka aruursaday baa juwaan ku ridanayay, isagaa beecinayay. Ma aha marka hadda beeg anigu inaan ku difaacaya, laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Meel tuula ah, tusaale ahaan xaafadda Ogos oo kale waa tusaale, meelihii seejooyinku yaalleen dad baa hor fadhiyey, qofka waa la garanayaa, hebel kaarkaaga keen, bac baa lagu ridanayay. Dee sida iyagu ku macaamileen annaga ma garan karna moogta.
Marka arrimahaasi haddeer inoo wada yaalaanin, sidii waaga aynu gaarno aan uga tacaamuli lahayn ama qodobo uga soo saari lahayn, waa wax inaguna inoo wada yaalaan. Laakiin xeerkeena gudihiisa kuma qori karno kaarkii yaa la qaadan, yaa halkaa la geey, yaa bahalkii moogta. Waxyaalo badan oo waxa weeye u baahan, moogtahay, ethicska xeerka laftiisa baa rabo oo ina xadidaya.
Qodobka 25aad farqadaha koowaad iyo labaad oo ah inuu saldhigga tago, saldhigga ku wargeliyo, saldhiggu markaa caddeeyo, xoogaa arrintaa culays baa moodaa inay keenayso. Marka xafiisku inuu hubiyo inay bay ku fiican tahay, kabacdina qofka kaarka loo daabaco. Marka sidaasay ku fiican tahay xafiisku inuu hubiyo oo mataqaanaa kabacdina qofka kaarka loo daabaco. Qof dee laba jeer codayn karaa hadhow marka habraacyo kalaa loo samayn karaa.
Xisbi ahaan waxaanu diyaarinay qoraal aanu rabno inaanu u soo gudbinno guddida BEC iyo inta kaleeto oo xisbiyada ahba. Waxaa ila qurux badan marka ugu horreysa in cid waliba ay soo gudbiso qoraal markii ay akhriday qoraallada tan la soo gudbiyey, fikradaha ay ku kordhinayso iyo waxa ay ka qabto aad bay u habboon tahay.
Waxaan rabaa dhowr qodob anugu aan xeerarka gudahooda ku jirin inaan dul istaago. Wixii ku jira xeerarka runtii waa isla wada fiirinaynaa qodobada. Midda koowaad, waxaan qiraynaa runtii in dardargelintii doorashooyinka ay gaabis ku jiro. Gaabiskaasi waxa weeye xeerarkii oo aan dhammaystirnayn, shaqooyinkii la rabay in la qabto oo aan la qaban, xisbiyada laftigooda oo aan wakhtigoodiina dhow yahay, doorashooyinkii loogu talagalana aan qaban. Waxaan moodaa marka inaan looba diyaarsanayn runtii doorasho dalkan inuu aado meesha hadda la marayo. Xeerarka waxaa la rabay in kalfadhigan la ansixiyo, isagiina hadda waa sii xirmayaa. Kalfadhiga dambo Juun haddaan la keenin oo aan dhammaantood la baaskarayn, dalku doorasho ma aadi doono.
Waxaan u malaynayaa ajandaha maanta waxa u muhiimsan waa xeerka doorashooyinka. Wadatashigu wuxuu dhalayaa waxa dhow heshiis lagu yahay inay ka soo baxaan xeerkaas. Runtii deg deg badan baa lagu sameeyey xeerarkii hore, casharana waa laga bartay oo waa iyadii la ogaa maalin kastaba in sanduuq la xadi jiray ama isbaaro loo dhigan jiray doorasho. Marka haddii marxaladda ka horeysa doorashada si fiican wadatashi buuxa loo sameeyo, way yaraanaysaa in doorashooyinka la carqaladeeyo.
Hadda qodobka shanaad oo kale waxaa qoran xisbigu inuu maaragtay cumrigiisu uu 5 sano ahaado. Dhinac markii laga fiiriyo waa fiican tahay oo dimuqraadiyaddii oo furfuran oo ile doorasho walba 5 sano ay dhacaysaa. Haddana dhinaca kale markii la eego, in alif laga soo bilaabo oo xisbigii haddana uu maaragtay haddana ololihii dib u soo galo oo hawshii galo oo xisbigii waxay u baahan tahay iyada qudheeda muddo uu xisbigu ku koro in la siiyo. Marka qodobkaas farsamo u baahan yahay 10 sano haddii laga dhigi karo oo xisbiyadii cusbaana oo soo la diiwaan gelin lahaana space la siiyo, kuwii hore u jirayna ay laba xilli doorasho ay shahaadada haysan karaan oo kale.